Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka oo isku khilaafay in la hakiyo doorashada dalka iyo warqad ay iska fogeeyeen guddiyada doorashada oo lasoo saaray. Haddaba maxaa ka jira in warqadaasi ay soo saartay Villa Soomaaliya islamarkaana ay usoo dhiibtay guddoomiye Ciro? Xog ayaan idinkaga haynaa. Beesha caalamka oo joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, shardi adagna ku xirtay bixinta lacagta doorashada, iyo Soomaaliya oo xaalad adag wajahaysa. Siyaasiyiinta mucaaradka oo jawaab adag siiyey madaxweynaha maamulka Puntland oo weerar ku qaaday isagoo midooda musharaxiinta xilli ay ku dareen Siciid Deni xubnaha boobaya doorashada golaha shacabka. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad noola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena. Waxaynu ku horeynayaa guddiyada doorashada ayaa kala qaybsamay, waxaana soo baxday warqad saacadihii lasoo dhaafay in lagu joojinayo doorashada, inkasta oo guddiyadu ay arrinkaasi iska fogeeyeen. Qaar ka mida guddiyada heer maamul goboleed ee doorashooyinka ayaa beeniyey inay qeyb ka yihiin warqadda kasoo baxday guddiga doorashada heer federaal ee lagu sheegay inay joojiyeen doorashadii ka socotay guud ahaan dalka. Guddiyada heer federaal ee Jubbaland, Somaliland iyo Banaadiriga ayaa sheegay in lagu been abuurtay, islamar ahaantaana aysan waxba ka ogeyn warqadda lagu saxiixay magacyadooda. Warqadda ayaa la sheegay inay qoreen xubno ka mid ah guddiyada doorashooyinka ee heer federaal oo uu ugu horeeyo guddoomiye Maxamed Xasan Ciro oo taageero ka haysta Villa Soomaaliya. Sidaan ogaanay, warqadda ayaa waxaa lagu qoray xafiiska guddiga doorashooyinka heer federaal ee magaalada Muqdisho, waxaana qorshahan ka dambeysay Villa Soomaaliya oo aan ku qanacsanayn go-aankii uu ra-iisul wasaare Rooble ku eriyey qaar ka mida guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiyadu waxay ogeysiinayaan golaha wadatashiga qaran, musharaxiinta kuraasta iyo dadka Soomaaliyeed in laga bilaabo maanta ay hakiyeen doorashadii tan iyo inta laga saxayo arrinta guddiga xalinta khilaafaadka dhismihiisa. Guddigan oo la-aantiisa aysan suuragal ahayn in doorashada socoto, ayaa lagu yiri warqadda khilaaf ka dhalisay ee soo baxday, inkasta oo warqadaas dhammaan ay iska fogeeyeen guddiyada doorashada. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu isaguna sheegay in warqadan ay tahay mid been abuur ah, islamar ahaantaana uusan waxba ka ogeyn. Warqadan ayaa waxaa lagu tilmaamay in lagu xadgudbay xasaanada xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, sidaas darteedna aysan suuragal ahayn in markaasi ay sii socoto doorashada dalka oo iyadu meel xasaasi ah mareysa. Qeybaha hore ee barnaamijkeena ayaad la socotaan. Markana beesha caalamka ayaa joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay Soomaaliya. Haddaba beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha kale ee caalamiga ah ayaa lacagihii deeqaha ahaa ee ay siin jireen dowladda federaal ka joojiyey kuna xiray dhammaystirka doorashooyinka dalka, sida ay shaaciyeen ama sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble oo ugu horeyntii qiray inuu istaagay dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalka ayaa waxa uu sheegay in mar uu gargaar u raadiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen in lagu wargeliyey in marka horeeto la dhammaystiro doorashada, taasi oo muujinaysa caqabada laga dhaxlay jiiditaanka ama jiitanka doorashada. Doorashada way raagtay oo aad ayay u dahday, dalka dhaqdhaqaaqiisa wuu istaagay, ganacsiga iyo gargaarka wuu joogsaday. Markii aan gargaar u raadiyey abaarta waxaa la igu yidhi doorashada ha la dedejiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu ka codsaday in doorashada la dedejiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gunaanadaan madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo qaarkood aysan weli bilaabin doorashada golaha shacabka oo madmadow badan uu ku gadaaman yahay weli. Mas-uuliyad saaran Rooble keligiisa ma ahan, wayna wada saaran tahay. Haddii aan ka bilowno dhanka midig, Qoorqoor, Lafta Gareen, Deni iyo labada madaxweyne ee inaga maqan, Madoobe iyo Guudlaawe, waxaan rabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dardargelino oo aan cagta furno, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyn waxa uu ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada islamarkaana uu ka dalbaday inay kulan isugu yimaadaan si bulshada Soomaaliyeed iyo danayaasha beesha caalamka ay ugu wargeliyaan wakhtiga kama dambeysta ah ee lasoo gabagabeynayo doorashada. Beesha caalamka ayaa waxaa soo food saaray walaac xoogan oo ku aadan hanaanka doorashada dalka, xilli mucaaradku ay si adag uga horyimaadeen hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mucaaradka haddii aynu eegno, waxay jawaab kuli siiyeen hogaamiyaha Puntland Siciid Deni.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya kana mid ah midooda musharaxiinta, ayaa ka jawaabay weerarkii afka ahaa ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu ku qaaday xubnahooda midooda musharaxiinta mucaaradka. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu shaaciyey in midooda musharaxiinta in ay doonayaan in mar kale dib loogu laabto magaalada Carte ee Jabuuti, arrinkaasi oo uu ku tilmaamay mid halis weyn ku ah dalka, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalka Deni daba socday ayaa sheegay in waxa diidayo aysan jirin ama wax diidayo aysan jirin in golo qaran la sameeyo si dalka looga badbaadiyo boobka doorashada ee socda. Waxa uu intaasi ku daray in golahaas looga baaqsan karo oo keliya haddii la qabto doorasho hufan iyo markaasi daahfurnaan leh oo natiijadeeda lagu wada qanaco, waa sida uu tilmaamay. Haddii shalay golihii badbaado qaran loo dhisay in looga hor istaago ama looga hortago muddo kordhintii Farmaajo, qaar ka mid a dowlad goboleedyadii ay guddoomiyaha aqalka sarena ay qeyb ka ahaayeen, maanta maxaa diidayo in la dhiso golo qaran oo boobka doorashada looga soo horjeedo? Waxaa looga fursan karaa in la qabto doorasho hufan iyo daahfurnaan leh oo natiijadeeda lagu qanco, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay dalka markaasi ka taagan tahay xiisad ka dhalatay hanaanka doorashada golaha shacabka oo ay qaadaceen midooda musharaxiinta mucaaradka, kadib markii ay ku tilmaameen doorasho ku dhisan boob. Mucaaradku waxay hore u dalbadeen in la hakiyo doorashada ilaa inta dib loo saxayo qaladaad ka jira, taasi oo hogaanka sare uu iska indhatiray amaba uu dhagaha ka fureystay. Waxaana socdaa guuxa dhismo golo cusub oo looga soo horjeedo doorashada dalka markaasi ka bilaabatay ee golaha shacabka, arrinkaasi oo haddii markaasi ay sii socoto dhibaato xoog leh ku keeni karta dowladnimada Soomaaliya iyo guud ahaan waxyaabaha markaasi hadda la tiigsanayo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawada la socotaan. Qeybihii dambe ayaad moodaa inaan kusii siqeyno. Markana haddii aynu fiirino dagaalka Etoobiya iyo kooxda Tigray, ciidamada Etoobiya ayaa dib u qabsaday magaalooyin muhiim ah, iyada oo jab xoogan uu soo gaaray kooxda Tigray. Ciidamada Etoobiya ayaa markale dib u qabsaday magaalo diimeedka muhiimka ah ee Lalibela, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda oo soo bandhigtay sawiro muujinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo booqanaya halkaasi. Macadda xilliga ciidanka dowladda ay dib u qabsadeen magaaladan oo muhiim u ah magaalooyin markaasi malaayiin qof, waa magaalooyin ay ku nool yihiin malaayiin qof oo aaminsan diinta Orthodoxka Kristanka, sidoo kaleetana marar badan isu bedeshay gacanta dowladda iyo mucaaradka TPLF. Ciidanka dowladda waa ciidanka Tigray ayaa qabsaday bishii Agoosto, hase ahaatee dowladda ayaa ka riixday bilowgii December, iyadoo qaaday weeraro markaasi dib looga celiyey TPLF. Dhanka kaleeto, kooxda TPLF ayaa waxa ay markaasi sheegtay in ay si deg deg ah oga baxayso magaalooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Axmaarada iyo sidoo kaleeto Canfarta. Tigreyga oo jab xoogan la gaarsiiyey ayaa waxa ay wacad ku mareen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga bixi doonaan gobolada Axmaarada iyo sidoo kaleeto Canfarta. Waxay sheegeen in khasaare xoogan uu kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyay ay la galeen ciidanka Etoobiya, iyaga oo qirtay in halkaasi jab xoogan uu kasoo gaaray ciidamada Tigrey. Waxaa sidoo kaleeto ay dalbadeen wadahadal. Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan iminka in ay wadahadal la furaan dhanka iyo dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse Abiy Axmed ayaa doonaya in awood militari uu ku muquuniyo kooxda Tigreyga. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu hambeliyey sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska iyo qoysaskooda 78 guuridii kasoo wareegatay as-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay ciidanka booliiska Soomaaliyeed dadaaladooda nafhuridda ah oo ay ku xoojinayaan ammaanka, cadaaladda, sareynta sharciga iyo xasiloonida dalka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay nabad ugu noolaadaan dalkooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay qorshayaasha dowladda ay ku xoojinayso ciidamada, kor u qaadidda tababaradooda, joogteynta iyo kordhinta mushaaraadkooda, iyada oo la hirgeliyey hanaan askari kasta oo si toosa u helayo xuquuqdiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed doorkooda ku aadan kamiro dhalinta qorshayaasha mugga weyn ee hanashada iyo xaqiijinta ammaanka dalka, isagoo Alle uga baryay dhammaan halyeeyadii ciidanka booliiska ee naftooda huray ama naftooda u horay ilaalinta ammaanka, nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelina. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inala socotaan. Nabadi.